Jaraa'id ee halkaanu ku qabanayno guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag waxa uu ku saabsan yahay guud ahaan amniga gobolka, gaar ahaana amniga caasimadda Ceerigaabo. Ayaan rabnaa inaanu digniino iyo qodobo ka soo saarno oo saaka halkan aanu isugu nimi oo dhan ka dhacayso Sanaag ka mid tahay oo u baahan amni iyo deganaan dadku inay ku codeeyaan iyo xasilooni diyaargarowgeeda darteed iyo ayaamahan oo gobolka ay kusoo korkorodhay dad hubsita, qoryasita oo aan magaalooyinkii maaragtay dhexdoodii lagu arkayo ama rasaas habeenkii xabad xabad la ridayo. Arrimahaas dartood waxaanu go'aansanay inaanu awaamiir iyo go'aamo ka soo saarno dhacdooyinka aan tilmaamay oo aanu isla qaadanay guddiga nabadgelyada gobolka u qaatay in aanay dhici karin in hub lala soo galo magaalada ama lagu dhex qaato qof aan ciidan ahayn. Weliba ciidan qori waxa qaadan karaa nin askariya oo labisan oo meel ka tirsan oo la garanayo oo shaqo ku jira. Askariga aan shaqada ku jirin qori kuma dhex qaadan karo magaalada. Askariga dharka cadsita oo dharka carabigaasta aan labisnayn kuma qaadan karo isaguna qori magaalada dhexdeeda. Awaamiirtaasi waa fulin. Askariga lagu qabtana maxkamad baa la geynaya laga waan. Waxaan la ogolayn dad shacab ah oo iyagoo dharkooda shacabka aasita oo aan ciidan ka tirsanayn inay ama diraysba intay qaataan haddana qoryo qaata oo magaalooyinka dhex soo gala oo maxaan ku idhaahdaa dhex lugeeya magaalada. Dhammaan ciidamadu waxay ku amran yihiin hubka shacabku la soo gelaya magaalada inay qabtaan ciddii sidata iyo hubkaba. Waxay kale ku amran yihiin dadka shacabka ee qoryaha ku dhex sita ee meeradaha la fadhiya iyagana in laga qabto. Waxaa la mida mukhaadaraadka, meel kasta oo mukhaadaraad ka soo gelayo, lagu cabayo, lagu iibinayo, iyaduna waa mamnuuc qofka lagu qabto. Weliba xaalad adag baa lagu qaadayaa. Dadka caadaystayaasha ah liiskooda waanu diyaarinay ama hawshaa ku howlan, iyaguna waa qaqabasho. Iyo hubka la qabto wuxuu mari doonaa ciqaaban ka dabatag lahayn oo ka duwan sidii hore aynu ugu macaamili. Socodka habeenkii ee waktiga hurdada ee aan munaasibka ahayn, islaamku wuxuu qabaa cishe haddii la tukado dadku inay seexdaan oo guryahooda tagaan. Haddaynu kordhino oo aynu saamaxno 10-ka, 11-ka cid socon karta oo meeshay doonto mari karta ma jirto. Qofku gurigiisa 10-ka hadday gaadho ha tago, ha seexdo. Waxaa loo aqoonsanayaa mukhaadaraadiiste ama dembiile qofkii 11-ka la qabto. Ciidamaduna sidaasay ku amran yihiin. Mar labaad, waxaa mamnuuc ah wax allo wixii hub ah oo sharci darro ah oo sibilku sito ama askari aan shaqo ku jirin sito oo magaalada lala dhex maro tag lahayn. Hubkaasna uu ciidanku la wareegi doono, gaadiidkana xukun adag la marin doono oo aan lahayn ka dabatag iyo waasto iyo recommendation midna aan la aqbali doonin. Qof kasta oo digniintaasi gaadho inuu u diyaar garoobo fulinta waajibaadkaasa laga doonaya. Ciidamadu waxay geli doonaan oy ku amran yihiin sidii hore si ka duwan howlgallo ay arrimahaas kaga howlgelayaan. Dhammaan ciidanka waxaa la amrayaa awaamirta fulintooda inay si deg dega uga jawaabaan habeen iyo maalin walbana. Rondooyinka iyo wareegga iyo la socodka arrimahaasi way socon doontaa.
Maanta ay bishu tahay 4, sida uu taliyaha qaybta uu sheegay, waxaa la kordhiyey dhammaan sidii loo shaqayn jiray. Waxaa magaalada kusoo badatay, magaalada Ceergaabo gudaheeda, gaar ahaan magaalada gudaheeda, dad qoryo iska sita oo aan ciidan ba ahayn, qaar shicib ah oo dhar diraysa sita. Ciidamadu waxay ku amran yihiin waa la qabanaya wixii aan ciidan ahayn. Wixii ciidana na guryo waxay ku xeryo hore ku ekaanayaan, xeryo hore ku ekaanayaan. Waxaa shaqada leh wixii aan haynin waxay ku ekaanayaan. Wixii kale ee dada ee iska sita qoryo iska sita waa la qabanaya haddii Ilahay naftu inoo daayo. Waxaa la qabanayaa oo kale wax allaala wixii mukhaadaraad la yidhahdo barnaamijkiisa waa la qabanaya iyo wixii uu saaran yahayba. Wax allaala iyo wixii gaadiida iyo wixii uu sito waa la qabanaya iyagana, insha Allah billahi kariim. Waxaa la qabanayaa sidii hore qoryaha la iskaga socon jiray maalinta lama socon, maalin iyo habeentoona qoryaha waa la hubinaya. Ciidamadu waxay ku amran yihiin inay shaqo ka qabtaan. Wixii ay qabtaan, insha Allah bismillahi kariim, waa la qabanaya. Waxaa kaloo oo soo kordhay oo habeenada haddarta soo bilaabatay, waa la iska dayi jiray dadka habeenkii waktiga 10-ka markay gaadho waa bandow magaalada Ceergaabo gudaheeda. Qofkii la qabto waxaa loo aqoonsanayaa Inuu farsamooyin kale isagu u shaqaynayay barnaamijkeeni wixii waa loo aqoonsanaya, insha Allah bismillahi kariim. Dadka waxaan ku amraynaa inay iska ilaaliyaan waxaa mamnuuca ka ah ee laga mamnuucay inay habeenkii iyo maalintiiba hub sharci daraana inay qaataan. Wax allaa wixii muqaadaraadana aanay u dhowaan oo ay ka fogaadaan haddii ay baydmo. Diraysyada la sheegay ee dadka shicibka ay iska qaadanayaanna waa mamnuuc, cidda lagu qabtaana tallaabo sharciga waafaqsan waa la qaaday. Ciidamada saasay ku amran yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laga bilaabo maanta waxay guddidu isla garatay magaalada Ceergaabo oo ay ku soo kordheen dad badan oo caadaystay inay diraas xidhaan, iyagoo shacab ay qoryo qaataan, iyagoo dhan cad ay qoryo qaataanba. Waxa la amrayaa ciidamada la amray inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo dadkaa la qabto. Sidaa darteed saxaafadda halka wax loogu qabanayaa dadka arrintaa ka shaqaynaya inay saacaddaa laga bilaabo amarkaa la bixiyey waxooda meeshay doonayaan ay guryahooda ay dhigtaan. Khamriilayaasha iyo dadka ka shaqaynaya arrintaa wax la marin doonaa meelan halka aanay kaga soo dhowaanayn. Wax la doon doonaa ciqaabtooda meel ku dheeraato. Sababtu tahay mar hadday waxa la isku dilaya daraagiska ay noqotay ay ka dayn waayaan magaalada iyo khalkhalinta amniga dadka bulshada ah. Sidaa taliyuu sheegay, xilliga ay gaadho 11-ka wixii ka dambeeya, dadka isu socodka gudbinaya ama waxaa ka shaqaynaya wax laga qaadayo tallaabo sharciga. Hadda waxa u iman doona dad badan oo halkaas jooga odhan doona kan kaasuu ahaa iyo shaqadan uu ka shaqaynayey. Waxaa hadeerba loo digayaa nin walowba ka sharci darka qori ka shacabka oo qorigaaga meel dhigo, ka dirayska xaaraanta qaadanayo tallaabaad kula ciqaabaad kula mudan doontaa. Ciidamada fududaynaya iyagaan shaqada ku jirin koorka iyo qoriga isu qaadanaya ama dirayska soo qaadanaya meelaha la tegaya, qorigaaga xeradaada dhigo, kaantarool baa loo samayn doonaa, talisyada lagala xisaabtami doonaa, ciddii tallaabadaa ka baxdan sharciga la marin doonaa.
Go'aanku waxa weeye intaa ciidamada madaxda ciidamadu ay ka sheegtay halkan, waxba tafaasiil u noqon maayo. Waa arrin la go'aamiyey loona dhan yahay. Shacbiga waxaan leenahay inaa arrintaa u hoggaansataan oo aa qaadataan oo nagula shaqaysaan ayaanu codsanaynaa. Nin walba nabadgelyadu waa u dan. Haddii nabadgelyo la waayo, qof walba dhib baa saaran. Nabadgelyada Allah inoo adkayo. Shacbigana waxaanu codsanaynaa inay amarkaa u hoggaansamaan oo shaqada nala qabtaan.
Saaka go'aamadan, maxaan ku rahdaa, guddiga nabadgelyadu isla qaadatay waa intaa taliyayaashu sheegeen. Waxaa la derdergelin iyo kor u qaadid lagu sameynaya xaaladda ammaanka ee gobolka guud ahaan. Waxaa si gaara loo dul istaagayaa degmada Ceerigaabo. Waxaa mamnuuca oo aan la arki karin dad, maxaan ku rahdaa, hubaysan ama u abaabulan jabhado iyo wax lamida. Waxaa mamnuuc ka ah in magaalada gudaheeda iyo daafaheeda iyo dhinacyadeeda lala soo galo hubka. Ciidankuna waxay u amran yihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan ciddii ay ku arkaan inay, maxaan ku rahdaa, hub sidato sharci daraa. Waxaa reeban in askari aan shaqada ku jirini uu hub la dhex maro magaalada, askariga shaqada ku jira mooye ka kale. Waxaa sidoo kale reeban oo mamnuuca oo xaaraana oo uu maxkamad ku mudanayaa qofka shicibka ah ee lagu qabto inuu darees xidhayay, ha noqoto surwaal, ha noqoto shaadh, ha noqoto koodh. Wuxuu ciidanku u amran yahay inuu suuqa dhexdiisa kaga bixiyo, la qabto, la maxkamadeeyo, marnaba la yeeli maayo. Sidoo kale waxaa iyadana go'aana oo lasla qaatay 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya inaan la arki karin isu socodka magaaladu guud ahaanba uu xidhan yahay. Wixii la arko waxaa loo aqoonsan doonaa khamriilayaal iyo dadaan ammaanka magaalada lidikoa. Go'aamada aanu isla qaadanay guud ahaan waa go'aamada. Waxaan rajeynaynaa inay ciidanku fuliyaan awaamiirtana sidooda u qaataan, insha Allah bismillaahi kariim. Bulshada reer Ceerigaabo iyo guud ahaan gobol Sanaag waxaan ugu baaqaynaa iyo waxgaradkooda iyo odayadooda inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, inay gacan siiyaan, duruuf walbana inay ku garab istaagaan. Nabadgelyo buuxdan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa xilliyada adag ee xasaasiga aynu ku jirno inuu Ilaahay inoo fududeeyo howlaheena. Doorasho xalaala oo xor ah baan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Doorashada iyo mabaadiida siyaasiga waa lagu kala duwan yahay.
Waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin unity-ga iyo bulshadu waxay ku wada noolaanayso iyo wada noolaanshaha bulshada cidina ku kala duwanaan mayso, cidina ku kala tegi mayso. Taasaa inoo dardaarana, taasaynu isku ogaan doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.